Ka ahaayeen oo ka qaylinay, ka quluudayeen oo taagnay. Yaa yimi? Waxa yimi kii ugu wiilkii ugu sarreeyay Hawiye iyo kii ugu hooseeyey, kii miiqaamka lahaa iyo intuuba meeshay iisoo camireen, way yimaadeen, way ila weynayeen maalintaydii. Ma wiilkii aan maanta gorta daaroodnimo u xoqdaa? War ma bilaa dhiig baa tihiin? Horta dhiigga xageena laga jaqay? Mutuuba dhiiggeena laga jaqay? Waxaana ka hadlaysaan, qaar baa commentiga kusoo qoray, qaar Waqooyi Bari 90 kacaya commentiga kusoo qorayay, ha daaroodnimada dee waa 4.5, 4.5. Annaga haddaba caawa jexjexna bayna, annaga jexjexnay. Ninkii halgamaa ahaana uu lahaa Waqooyi Bari baa halgamaa u ahayna, haddii halgamaanimadaadu ay ahayd inaad daarooda hoos gelisid, inaadan anaa jexjexayaana caawa victim, anaa jexjexay, waa sida tooska ah, anaa jexjexay caawa anagana. Dadka walaalaheena ee maamulka inala leh ha samcad xumaynna, dad bay ka dhasheen, qabiil bay ka dhasheen. Markaad waxaa ku hadashaan, maxay dareemayaan dadka qabiilka ka dhashay? Maxay dareemayaan aad ku hadashaan daaroodnimo? Aniguna ma qabo. Waqooyi Bari State of Somalia waxay ku dhisan tahay qadiyad Soomaaliyeed, waxay ku dhisan tahay midayn Soomaaliyeed, waxay ku dhisan tahay inaan dispute areada aan ku waxay ku dhisan mustaqbalka iyaga iyo future iyaga iyo wiilkaanu dhali doono iyo kaanu sii dhali doono iyo kun sii dhali doono iyo aayaha iyaga dambe ay ku dhisan tahay. Nin uguma niikinayno, uguma niikinayno. Miyaanu Garowa ugu niikin haddaan cid ugu niikinayno? Kuwii daaroodkaad ka sheekeynaysaa, kuwa victimka ama haysa Waqooyi Bari ma jirto intaa le soo maaha. Mar anigu waxaa ma qabanayo. Ninkii caawa waxaa ila soo aadana, wallaahi bilaahi talaahi, black listiga ee igu jiraan kuwa aan ogahay baa wallahi ii gelaysaan iyo bilaahi talaahi. Halka cawran laga hadlaya, cawran la qaylinaya. Marka Kabtan Ruushow, abti waad mahadsan tahay. War abti intaan dhamaystir haddii baa tahay.
Waa idiga soo
May, waan siinaya abti, waan siinaya, waan siinaya abti.
Maya, ha waa soo dhigay.
May, inta aan kusoo dhigo, inta aan kusoo dhigo.
Wara dhalinya kalmaddaa soo kufiya ninka u kaadiyo.
Ha, inta aan kusoo qurfo abti gaari, inta aan kusoo qurfo abti, haddaynu isku ra'yi nahay, inta aan kusoo kufiyo waxa weeyaan, kelmadda ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, Jiir Cabdi iyo Cornel Sharub waa laba nin oo halyeeyo reer Waqooyi Bari ah. Halyeeye waa tihiin, laakiin halkaynu u soconnaa hayaankeenni ma garanaysaan. Waxa la yidhi qofku meeshuu ka yimi iyo meeshuu ka yimi haddaanu garan, meeshuu u socdana ma garto. Annagu waxaanu garanaynaa meeshaan ka nimi, xagaanu ka nimi, meel dispute area nalagu yaana abusay, dispute area geliyay, cid kale nama ay gelin dee. Farduusay kama jawaabi karo, Daarood buu ahaa. Garow Daascaanood baan ka degayaan, wiil Hawiyaa buu ahaa. Yaan dhaafsadaa markaa waaya caawa adkaar daaroodnimada iyo xuqis yaan dhaafsa? Bal Ilaahay baa ku dhashay, bal isku cabira. Adeer dhiigkarkaa nagu kicinin oo qalbadaha noocaan anu daaroodka dhiigkar baan ka qaaday, xasaasiyad baan ka qaadaaba, wallahi waa ka qaada, xasaasiyad baan ka qaada.
Alaabtii kiniin baa lagu siinaya daaroodka carray sidii.
Waa Xasan si Xasan bayna kaa soo reeyay.
Waxa caawa dhan baa saarnay in madaryaalow bal waaye ninkaas Xasan ba sii dawaay garaad.
Ha, ma waa siinaya kulligii, waa siinaya. Jaalana waa siinaya, ha, jaalana waa siinaya, ama jaala soo reeyay.
Ha, jaalle iyo aniga iyo wax badan baa meesha saarnay. Bal shanteeda daqiiqa wararta dhiog soo dhawaada dhammaantiin, shaashada garaaca, qolka sheergareeya. Dee baashii horta daaroodnimay hoos gashay, waa ujeedaa anigu, laakiin waxaan is weydiinayaa kaarkan daaroodka Waqooyi Bari intaan la dhisin kaarkani ma shaqayn jirine, maxaa maanta keenay? Inuu meel walba aad martid iyo qol walba aad hoos martidba daarood halkan bay ka dhacday, shir baa halkan lagu qabanaya. Horta arrimahaas oo dhan maalmahan baan arkay. Hase ahaatee daarood kursi cid ku fuusha haddii ay jirto, qofkii goobjoog u ahaayow dee kaali noo sheeg. Waxaad tirahdaa xilligaas anaa kursiga ee Soomaaliya daaroodnimo ku fuulay. Kaali noo sheeg intaa halkan soo istaagto, taariikhdana noo caddee, waktigana noo sheeg. Hawiye kursi Hawiye ku fuulay Soomaaliyana ma jiro, Dir kursi ku fuushay Dirna ma jirto. Been baynu isku sheegaynaa mise xaqiiq baynu ka wada hadlaynaa? Soomaaliya marka loo tartamayo ama waxa weeye doorashada Soomaaliya la tago, eeg, dadku waxay kala garan laayihiin saami qaybsiga waxa la yidhaahdo, oo dee ama waxa weeye wasiir lasoo magacaabay ama waxa dadku Soomaalida waxay kala garan layihiin dadku xildhibaanada waxa weeye ee lagu soo magacaabo 4.5-ka oo qabiiladu ay deegaamadooda iyo gobolladooda ka soo baxa, iyo waxay kala garan layihiin mansabka xilka kursiga Soomaaliya loo tartamay kala garan laayihiin dadku. Waxaa iskaga dhex khaldan xildhibaankii deegaanka iyo gobolka laga soo xulayey oo waxa weeye 4.5-ka dowladda aynu haysano ku imaanayey, iyo waxa iskaga khaldamay kursigii iyo mansabkii Soomaaliya ee waxa weeye tartanka ahaa ee halkaa yaalay. Ma cid baa daarood ku fuushay? Farmaajo iyo Deni baa ugu dambeeyey wax daarooda oo tartama. Ma been baynu isku sheegaynaa? Waay daaroodnimo ugu soo bixi waaye? Laba nin oo daarooda bay ahaayeene. Maxaa ama Farmaajo u soo bixi waaye ama Dani u soo bixi waaye? Ciddii ka jawaabi lahayd baa la iska rabaa. Ma jirto.
Yaa soo baxay? Xasan Sheekh Maxamuud baa soo baxay, nin Hawiyaa buu ahaa. Ay, yaa u codeeyey? Yaa se siiyey? Waa annada kiis kale iyo dood kale oo meesha taallo wey. Marka waxaa kala saartaan isxulufaysiga siyaasadeed ee dee waqti xaadirkan ama horeba u jiri jirtay. Hore waxaa u jiri jiray isxulufaysi siyaasadeed oo Daarood iyo Hawiye iyo Dir ku dhisan. Waxaa soo isticmaalay Farmaajo, waxaa soo isticmaalay madaxdii ka horreysay oo Daarood, waxaa soo isticmaalay kuwo fara badan, waxaa isticmaalay eg.
Waa ribost siidha, ribost siidha, raaliyo Xasan.
Maantana
Marka inaad ribost siidha intiinaasi isoo follow garee qofka follow yahay inuu ribost igu wada qabta hal mar, waa iga codsi sida.
Ribosti dhaha, qolkana soo follow gareeya, doodana ka soo qayb gal. Intaasoo dhani waxay ku soo fuuleen kursiga ay ku soo galeen isbahaysi bay ku soo fuuleen, isbahaysigaas oo Dir iyo Hawiyeba ka koobanba. Maanta yay taagan tahay isbahaysiga? Waqooyi Bari bay dul fadhidaa maanta. Isbahaysigii shalayto kursiga Soomaaliya lagu fuulay maanta Waqooyi Bari bay taallaa. Waana sababta keentay in Daarood kaar la yidhaahdo lala soo baxo oo la yidhaahdo waa maamul Daarood, waa maamul kan ah, waa ka oo shalay iyagu maamul Daarood maysan ahayn miya markay kursiga fuulayeen oo isbahaysiga samaysanayeen? Maxayse u baahin waayeen ee kaarka maanta ay baahinayaan? War waxaasi ma jiraan. Isbahaysigii maanta reer Waqooyi Bari buu dul yaallaa, waana haynaa, gacantaanu ku haynaa. Isbahaysigii siyaasadeed ee Soomaaliya guriga reer Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Bari buu dul yaallaa, gacantaanu ku haynaa, mana sii daynayno. Ciddii isla way sii daynayaano waxa weeye qiira jabaan iyo muxubad Daarood. Ilmaa reer raalli naga ahaada. Baasha waanu fahanay, garoonka iyagay taallaa. Isbahaysigaas siyaasadeed ee waxa weeye nimankaa Hawiye iyo waxa weeye Soomaalida naga dhexeeyana, walaalayaal, waa ku wada shaqaynaynaa. Maamulka Waqooyi Bari cid idinka xigta ma leh. Waxa weeye waa imaan kartaan, waa maal gashan kartaan, soo dhowaada. Haa, soo dhowaada, imaada, maalgashada. Waxa weeye waa deegaankiinni, waa maamulkiinni. Cid idinku dhibaataynaysa, cid idinka sheeganaysaa midna ma jirto. Intaa wixii ka soo hara, waan ogahay waxa meesha layska carqalqaladaynayo, wa meesha layska walaaqayo ee la rabo in lugaha dhiiqa laysu geliyo waa kaar Daarood isticmaala. War ma isticmaalayno annagu, kaar Daaroodna kuma jirno, shir Daarood baanan siyaasadeed ah baanan ka qayb galayn oo Daarood leeyahay. Baanu isbahaysi la nahay, dadkaanu isbahaysiga la nahayna waxa weeye dowladnimaa naga dhexaysa. Soo dhowaadaanu leenahay. Marka aad baa idiin salaamaya.
Waayahay, inaad iraan macnaha si xoogaa Ninka ha jaalle markaan kaa hormariya si aad baldoodisa uga jawaabtay.
Jaalle miyaa? War dee kaba jawaabi maayo, Isku aragti baa nahay annagu dadka Daaroodka buufinayaan kasoo horjeeda anigu.
Maadaama ka aragtida isaga jawaab. Okay, marka isaga kaa soo aragti duwane, balba aragtidiisa aad uga jawaabto, adu qodob raacdo, bal asagaan sida jaalow.
Ambaar waa joogay.
Ha, ku soco.
Maasha dulqaad.
Waaya, ku soco, ku soco.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, inta meesha saaran, inta kor joogta, inta hoos joogta, aad baan u salaamaya. Labadii horta waxaana weeye cabaar baan saarnaa qolka. Ima dhihi kartid Daarood ee waxa weeye sheego ama Waqooyi Bari sheego ama wax kala sheego. Doodda horta xaggaasay ka bilaabatay, qolka waan saarnaa oo dadkii ugu soo horreeyey baan ahaa. Nabay horta mid baan idiin sheegaya. Qodob horta waxaa ka jawaabay ama dul istaagay ninka la yidhaha Xasan Darwiish oo igu horreeyey, oo ah kursiga Soomaaliya uu sarreeya Daarood, nin Daarood Ismaaciil oo yaa Daarood kursiga ku fuulay ama Daarood uu kursiga saaray ma jira, ma jiro. Nin Hawiyaana ma jira, iyadana ma jiro. Kursiga Soomaaliya horta sideedaba waxaa lagu tagaa ninka tegaya asigoo weliba xataa hadduu Mariixaan yahay ama reer diina xataa uu yahay, jufo hoose uu sii yahay.
Ninkan marooday su-aasha igu adag tahay.
Waa inuu dadka qalbada jaban tahay dee meeshu.
May dooda inaga may mayga inaga daay, waa siyaasadda madaryaala inaga daay.
Celi waaye dadkii. Sideedaba marka qofka fikirkiisa buu iibiyaa. Madaxweynaha Soomaaliya raba waa shaksi reer, waa Ilaahay waa ka dhaliyey, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, jufadu ka sii yahay ha noqdo, shaksiga asigaa isa soo saara, asigaana waxa weeye fikirkiisa ummadda Soomaaliyeed ka iibiya. Soomaali markii laga sii tagana asigaa waxa weeye sideedaba nimanka siyaasiyiinta ee waxa weeye xildoonka la ah asaga Ka dhaadhiciyo wuxuu asiga doonayo. Marka horta ma aha waxa weeye Daaroodna laguma fuulo, lagumana fuulo waxa weeye qabiilna laguma fuulo. Oo waxa weeye haddii la yidhahdo Daarood 61 xildhibaan buu leeyahay, Hawiyana 61 xildhibaan buu leeyahay, Dirna sidoo kale. Nimankaas waxa uu xildhibaanada badan nimankan Digil Mirifle oo bahasha jaangooya. Marka ninkii wax raadsanayo, war magacaaga iyo sharaftaada iyo adigu waxaad qiimka aad ummadda kusoo kordhinaysa ku raadso, oo waxa weeye wax Daarodeeda ma jiraan. Qodobka labaad oo aan ka hadlayo waxay tahay Daaroodnimaduna waa dhalasho, yaa laga tegin dhalashada iyo yaa laga teginoo waxa weeye wicil la noqon sometimes. Xaggaas markaan kasoo gudbo, arrinka labaad waxay tahay maamul, maamul, maamul baa maqlayaa. War maamulna naftigiisa waxba laguma noqdo. Qofka ku yidhi maanta maamul baa wax lagu noqdaa ee ku siray ee ku yidhi maamul haddaad noqoto waxa tahay ninka keliya ee dowladnimada Soomaaliyeed jaangooyn kara ama kursiga Soomaaliya ku fadhiisan kara, walaala waa lagu qalda, waa qaldanta. 28 sano bay jiraan nimankaa Puntland jooga. Maamulku waxa weeye u waqtiga dheer kursiga Soomaaliya bay raadinayeen. Madaxweyne ma ku noqdeen? Kuma noqon. Mar walba waa tartamayeen, maxay ugu noqon waayeen? Kuma noqon. Marka qofka ku yidhi maamul baa tahay maanta, maadaama adigu maamul tahay cusub ama maamul kastaba aa noqotide, ku yidhi waxa weeye madaxweyne Soomaaliyeed baa ku noqonaysaa, inaad waa qaldanta. Siyaasaddana noocaas uma shaqayso. Ina Farmaajo maamul waas laba maamul buu ka tirsan yahay, Puntland iyo Jubbaland. Galmudugna asigaa kasoo jeeda, muxuu ahay kasoo jeeda, laakiin siyaasaddiisa ku yimid oo kusoo oo meesha ku yimid. Maantana waxaan aaminsanahay inuu siyaasaddiisa kusoo noqon karo. Iska daaya marka waxa weeye
Jaalo, weyn labada daqiiqo waa kugu daraya 2 daqiiqo. Su'aal baan rabaa inaan halkaa kaa dhex weydiiyo. Ha, waan kugu daraya. Su'aal baan rabaa halkaa inaan kaa dhex weydiiyo. Haddaad aaminsan tahay aragtida odhanaysa stateku stakeholderska Soomaaliya ama kama mid ahaa ama siyaasadda Soomaaliya jaangooyayaasha kama mid aha, haddaad aaminsan tahay ood aragti kale aaminsan tahay, adigu nin Daaroodaa tahay, sababta Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe loogu yeedho oo ah Siciid Cabdullaahi Deni uu yimaado adoo nin Daaroodoo Mareexaanana aan lagugu yeedhin, beesha caalamkuna aysan kugu yeedhin, oo Deni loogu yeedho oo Soomaaliya doorashadeeda lagala tashado oo wax loo weydiiya, maxay tahay?
Wuxuu kaaga jawaabayaa labadii daqiiqana igu dar.
Ku soco.
Horta waxaa tiri sababta adiga ugu yeeray maxay tahay? Waxaa la yidhi meedkaas la sii wada baa u dambeeyey baa la yidhi. Waxa laga wada hadlayay doorashada Soomaaliya, waxa dhexdhexaadinayay oo ka wada doodaya doorashada Soomaaliya golaha mustaqbalka nimanka la magac baxay oo waxa weeye uu ku jira Saciid Cabdullaahi Deni Axmedoobe ay ku jiraan ay hogaaminayaan weliba, iyo sidoo kale xisbiga la yidhahdo Nabad iyo Nolol oo hogaaminaya madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muxaafadka hogaaminayo. Wadahadalkooda u dambeeyay wuxuu ka dhacay meesha teendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Wax laga wada hadlayna waxay ahayd doorashada Soomaaliya. Sidee ayay oran kartaa marka doorashada Soomaaliya kuma jirta ilaa adigoo waqooyi bari sheeganayo mucaarad iyo muxaafad? Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, garaad, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Maya, su-aasha ma daqiiqadaha waan ku siinayaa.
Aan dhameeyo Aan dhameeyo kadib su-aasha labaad Tii hore
Maya, ku fahma, daqiiqadaha aan ku siiyo. Maya, aan ku siiyo. Maya, waan ku siinaya.
Maya, tii hore aan dhameeyo.
Marka Ma Cabdiraxmaan ma madasha qaran ba kugu matashay?
Aan dhameeyo. Iguma matasho.
Madasha qaran Daarood miya?
Aan dhameeyo, iguma matasho. Waxa igu matala oo lix xubnood ku lahaa nimankan mucaaradka golaha mustaqbalka la magac baxa, waxay ku lahaa lix xubnood. Nimankan waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku lahaa lix xubnood buu ku lahaa. Saacid wuxuu ka tirsanaa lixda xubnood oo golaha mustaqbalka buu ka tirsanaa, oo Saciid Cabdullaahi Deni buu lamid baa, Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu lamid ahaa ninka la yidhahdo Axmed Madoobe.
Lixda xibnood Soomaali bay ahaayeen, maaday kugu mataleen? Maya, Soomaali.
Hana igu mateleen, hana igu mateleen, hayees ana igu matelaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa u taqaanaa macnaha? Yaa ka dhignaa marka sib Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa u taqaanaa inuu ku matelaa Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya, kursi uu ku fadhiyo oo aan Aan dhameeyo dee, garaade wixii annaga inaad naga soo dhex gasho macnaha kuma jiro.
Ii Xagee loogu yeedhay?
Annaga inaad naga soo dhex gasho wax macnaha kuma jiro.
Anoo wiil Mareexaana waa fadhiyey, doodayda baan dhiibanayey. Waxaa la yidhi doorashada noocee rabtaa? Nooca anigu raba baa soo qortay. Saacid noocuu rabo buu soo qortay, wuxuu ka mid yahay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, waa nin Mareexaana. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaar u taagan oo waxa weeye madaxweynihii sagaalaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana doorasho asiga rabo uu soo qortay, yidhi anu tanaa rabaa. Eg, wax laga wada doonaya doorasho Soomaaliyeed bay ahayd. Adigu marka adigu maamul
Ii kaadiya.
Hadalka biyo dhac uu leeyahay.
Ii kaadiya, inaad ii kaadiya, waan ku siinaya inaad degdegin si kale inaad waan ku siinaya, ii kaadiya, si kale aan ugu dhigaya, waan ku siinaya si kale.
Maya, soo biyo dhac horta, tan aan biyo dhac horta
Maya, inaad maya muddo horta xoogaa ixtiraam degdeg inaad degdeg ku jirin muxuu yahay degdegine. Eeg, si kalaan jaalow kugu yar dhigaya adoo qodobkaana in raacay adoo doodaada wata. Shalay waxaa laga doodayey dastuurka Soomaaliya laga doodayey. Axmed Madoobe waa loo yeedhay, Denina waa loo yeedhay, madaxda maamul goboleedyada dhanna waa loo yeedhay. Dastuurka Soomaaliya laga wada doodayey. Maadaama dastuurka Soomaaliya laga wada doodayey, waxaan rabnaa dastuurka waa la qaaday, Laascaanood baa la geeyey. Dadweynihii reer Laascaanood, aqoonyaankii, hay'adihii dowladda, wadatashi baa lagala sameeyey. Guddiga dastuurka intay qaadeen Laascaanood geeyey. Maxay Gada u geyn waayeen oo dastuurka Gada loo geyn waayey? Ma iga jawaabi kartaa?
Ee, maqlaysaa garaad?
Ha, su-aasha iga jawaab. Ilaan xaq baad u leedahay. Eeg, eeg, ii kaadi, eeg, anigu may waxaan rabaa, eeg,
Su'aal ma weydiisay waaye meesha qolka afduub maan Su'aal ma weydiisay oo ma kaaga jawaaba mase wax kale aad weydiisay, garaad?
maya, waa afduub maya. Fursadaad ku hadasho. Maya, fursad, abti, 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 dhegeyso, fursadaad ku hadasho waa ku siinaya, xaq baad u leedahay, waa isdifaacaysa, xaq baad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu jaalla, adigu okay, adigu jaalla Kooshin baa tahay, wiil reer diiniyaa tahay, okay, aniguna kabta Ruush baana, nin Dhulbahantaa baana. Wayba aniga guddiga Soomaaliya dastuurka intay soo qaadeen caasimadayda iigu keeneen, wax iiga weydiiyeen, qodobkee baynu ka bedelnaa, maxaynu ku dhammaystirnaa, maxaynu ku darnaa? Wayba aniga wax layga weydiiyey oo gobolkayga gurigayga laygu keenay, adigana lagugu geyn waayo, gadaad ka soo jeedaa. Liga jawaab.
Horta waxa weeye haddaad iska barbar dhigtay maamulkii hadda aad sheegayso waqooyi bari iyo
Maya, maamul ba iska daa, maamul
wixii hadalkii fiiri, nima hadal sugu waran ma sugo baa la yidhi. Su'aal baa la weydiisay, ma kaaga jawaabnaa?
dood Waa qodob inaad waa easy.
Maya, Ma kaaga jawaabaa? Su'aal baa weydiisay. Soo adiga hadda yidhi Gedo maxaa laguu keeni waayey oo anigu Laascaanood lagu keenay anoo waqooyi bari
Iga jawaab. Iga jawaab. Intaa iga jawaab.
Anamaya dee sug waay jawaabtiiba sugi mayside dee, nima hadal sugu waran ma sugo baa la yidhi moogta kabtan. Eg, waxaad tiri Gedo maxaa laguu keeni waayo aniga laygu keenay Laascaanood. Horta Laascaanood haddaa adigu taqaano degmo, haddaa adigu taqaano degmo gobol ah, gobol ah rag baan isugaya. Su-aal baad i weydiinaysaa, tii hore anoo ka jawaabay baa mid kale i weydiisay, tii hore anoo biyo dhicin baa mid ay igu dhegtay. Macnaha meeshaas hadalkaas macnaha hadduu xanuun yahay iska dulqaada, garaad.
De waaye wax waaye wax adigu wiil Mareexaana tahay, reer diiniya tahay, okay. Waxna laguma noqdo ayay doodaadu u dhacaysa. Okay, maadaama aan maamul wax lagu noqon, siyaasadna uusa jaangoyn, ka soo tag maamulkii Jubbaland, ha hoos gelin, banaanka soo istaag. Mareexaana tahay, waxaad aaminsan tahay inaan maamul waxba lagu noqon, waxaad aaminsan tahay inaan maamul siyaasadda Soomaaliya wax ka jaangoyn. Okay, aniguna xaggaasan soo istaag. Wayba aniga laygu keenay oo adiga lagugu keeni waay haddaan maamul wax noqon. Hataa hadda afkaaga waxaad ka haddaba Jubbaland hoos gelin, ha hoos gelin Jubbaland, Jubbaland baa imatashaa ha dhihine, waybaa lagugu keeni waay. Ha iiga sheeg.
Fiiri, adigu maamul la yidhaahdo waqooyi bari haddaad tahay, anigu maamul Jubbaland la yidhahdo baa ka tirsanaa. Haddii maamul u doodayna wey, haddii aad leedahay adigoo Mariixaana doorashada Soomaaliya yaa kugu matala?
Maya, kuma weydiin. No,
Hadalka ma sugnaa mase waxa weeye dee sida aad u rabto baa kaaga jawaabaa marka. Sida aad u Miyaa kaaga jawaabaa, garaad?
Doorasho ka hadli. Maya, doorasho Eeg, ma horta dhegeyso.
Maya, dee Ilaahay Adigu sida adigu kaaga jawaab.
Eeg, mawduuca laskuma qaado. Doorasho ha u boodin. Doorasho waa Eeg, eeg, waxaan rabaa in yar, eeg, eeg, in yar inaan ku tusaan rabaa.
Garaad, dhegeyso. Hayaa duubin. Sida adiga rabtida kaaga jawaabi maayo anigu.
Dab horta dhegeyso. Maya.
Jawaabta ii daa, su'aal baad weydiisay.
Ma ii deji.
Eeg abti, Please istaji.
War in leetanoo kale. May, waa isdejiyey.
May, istaji, waan ku siinayaa. Eeg, waxaan rabaa, eeg, eeg, horta adiguna boyso.
Su'aal baad
May, eeg, waxaan rabaa, eeg, laba mawduuc inaan isku, eeg, horta dhegeysta, hadda adiguna inaad muudgal, eeg, laba mawduuc inaan isku furno maaha. Haddaynu doorashada ka hadlayno oo aynu ka doodayno doorashada yaa kugu matala iyo yaan kugu matala, waa mawduuc gooni Eeg, horta ikaadi, horta no, ama ma okay, ikaadi.
Ayadaba ka bilaabatay.
Eeg, taa ka hadli mayno, doorashada waa mawduuc gooniya. Waxaan daba socdaa ereygaaga, eeg, horta bal ikaadi, eeg, ereygaaga ahaa baan daba socdaa. Maamul waxna laguma noqdo, siyaasadda Soomaaliyana laguma soo fuulo, siyaasaddana waxba lagagama noqdo. Okay, haddaan marka siyaasadda wax lagaga noqon, waybaa dastuurka ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda aniga laygu keenay baan kuhi, adiga lagugu keeni waayo. Waxaa tiri Jubbaland baa iga mas-uula. Halka marka ma kaaga caddaatin maamul wax lagu yahay oo haddaad qabiil noqotaad waxba ahaan karin? Ma ku muuqata?
Ayadoo qabiil aan kaaga jawaab hadalkaan.
Dee jaalo, wadna waxaad ka soo gabagaynaaden ama maya dhe ama haa.
Waxaad ka dhigtay dad baa
Bismillah.
Waayo, iska soo gabagabay. Okay, iska soo gabagabay.
Inaan ka jawaabo waxaa leeyahay, bal muudka galac waxaa weeye dadkaan xitaa iskooda qarxinay. Eeg, waxaa tiri, ha, waxaa tiri adigoo qabiil ah oo qabiil ahaan hoosgelin, maamul hadduusan jirin, maxaa maamul haddaad diidan tahay ina maamul waxba lagu noqon, ha hoosgelin Jubbaland. Okay, anigoo Jubbalandna hoosgelin oo sida adiga rabto haddaan kugu dhiga qabiil ah, 2017-kii 8-dii February madaxweynaha Soomaaliya waxaa noqday oo wareeggii labaad ku guulaysan in yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa nin Mariixaan oo reer diiniya wey. Waa sida adigu rabto haddaan kugu dhiga. Haddana eeg bal Soomaaliyey, haddaad tidhaahid qof maamul la'aan waxba ma noqon karo, anigaa taas ciidda afkuu daray. Waxaan ku idhi anigoo maamul aan lahayn sida adigu aad rabto, weliba anu maamul Jubbaland leeyahay inaan leeyahay aaminsanahay, iyo Galmudug oo anigu aan ka soo jeedo in anigu leeyahay baan aaminsanahay. Laakiin haddaad tidhaahid adigoo Mariixaan ah maxaa wax ku noqota Soomaaliya, waxaan ku yidhi 2017 8-dii February Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noqday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa Mariixaan oo reer diiniya.
Waa la ogyahay taas.
Anay way Puntland 28 sano jirtee, maxay madaxweyne u noqon weyse sideedii xoay? Okay, tan kale aan kusoo noqono. 2022-kii 15-kii May doorashadii dhacday Soomaaliya ka dhacday, labada wiiloo tartamaya wareeggii saddexaad ee Soomaaliya isla yimid waxay aan wiil reer diini oo Mariixaanaba u ahaa. Okay, maamul la'aan hadduu yahay, maamul uusan lahayn, asigoo Mariixaana ma tegin wareeggii saddexaad? Ma tegin? Haa iyo maya ka jawaab, kabtan.
Dhamayso, waa kaaga jawaabaya. Anaa kaaga jawaabaya, dhamayso, waan kaa qancinaya, dhamayso.
Wareeggii saddexaad 2022-kii 15-kii May wiilka tartamaya wareeggii saddexaad tagay aniga buu ahaa. 2017-kii 8-dii February ninkan guulaystay anigiiba uu ahaa. Anigu Mariixaan haddaan ku idhaahdo waa shaksi, adoo Dhulbaanta maxaa u noqon weysa marka? Adigoo Dhulbaanta ah oo Dhulbaanta saaran oo maamul aan saarnayn maxaa wax u noqon weysay? Wiilkaas Majeerteen oo maamul saarnayn muxuu wax u noqon waayey? Wiilkaas Axmed Madoobe aan rabtay inaad Jubbaland dusha ka saarto muxuu wax u noqon waayey? Waan kuwishi ka jawaab. Anigoo qaawana maxaa wax ku noqday sida adigu rabta haddaan kugu dhigo hadal? Marka sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay maamul ma jaangooyo siyaasadda Soomaaliya. Taasna waxa beeniyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Okay, Okay, ma dhamays.
Waxa jaangooyo oo qofka anabay waxaa madaxweyne qofka uu ku noqon karaa fikir siyaasadeed oo asiga la yimid, ayse dhaqaalihiisa oo asiga la yimid iyo Soomaali wuxuu ka iibiyo. Ma wax lagu noqdaa liq intaas? Haddaad aaminsan tahay maamul baa wax lagu noqdaa, adina waa dhunsan tahay.
Okay, haddaba dhegeyso. Okay, haddaba dhegeyso. Waaye, okay, in yar baan rabaa haddaba inaan ku tusaaleeyo. Horta waxaad moodaa inaad mawduuc inaad muud yar kala waan siinaya kelmadaan uga jawaabo, please. Kelmadaan ma uga jawaabo?
Arrinta dhex taalla hal mar aan ka jawaabo labadiinna.
Maya, waan ku siinaya, aan anigu uga jawaab, aan anigu ka jawaab.
Dadku xere ku xeraysan maayo qolka adaa leh, ama dooda qaybi ama dhulka.
Dee in adeer ma Yaqaano
Maxaa kabtan oo khaldan?
Maya,
hadla bal waay. Maya, inaad jawaabo ma ogoladin, eeg.
Maya, uga jawaab.
Jawaabtaas ina jawaabaa rabaa. Asagoo
Jawaabta qaado inaad nagu soo
Maya, asigoo Dhulbahantaa ma wax u noqon waa inaad ka jawaabaa sax.
Horta isdejiya, horta isdejiya. Eeg, horta wuxuu waa hadal, hadalkuna wuu idin soo gaadhay. Eeg, horta inaad
Jawaab, adiga ka jawaab su-aasha lagu weydiiyey.
Haye, qolka dambe waa xidhay. Haye, waan xidhay hadda, waan xidhaya. Waayo, waan idinka xidhay. Waayo, waa mahadsantihiin, hadda waa iska xidhaya.
Maya, ha naga xirin qolka, waa ku doodaynaaye, ha naga xirin.
Maya, waan xidhaya inaad doodaya ma tiidin.
Waa ku
Haddii nin walba qamaamo, eeg hadda
Qamaan ma rabnee, qolka qamaam lagu xidhan maayo.
Wareer, dhegeysta.
Weliba hawlo waaweyn baaba noo yaale, inaan ku doodnaan rabnaaye.
Ka jawaab su'aasha.
Ha naga xirin adigu, hadalo dadkana soo gaarsay insha Allah, ka jawaabo.
Ha, maya, waan siinaya, aan ka jawaabay su-aasha, waan siinaya. Deg deg iska daaya, deg deg ma fiicna. Horta soo dhowo ninka la yidhaahdo Ninka la Jaalow, horta Jaalow, waxaynu ka hadlaynay ee qofku inuu mawduuca ama dooda markaa laga hadlayo inuu ka baxa ma kamaynan hadlayn hebel muxuu shalay ku guulaystay ama hebel muxuu wax ku noqday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Maraykan ninkii ka keenay Mareexaan ma ahayn, nin Hawiyaa buu ahaa. Siyaasadda Soomaaliya ninkii soo geliyay nin Hawiyaa buu ahaa, Mareexaan ma ahayn. Aragti Mareexaanna kuma iman, aragti Daaroodna kuma iman. Siyaasadda ninkii ku soo daray oo ra'iisul wasaare ka dhigay oo Maraykan ka soo kaxeeyey horta nin Hawiyaa buu ahaa. Waa qodob.
Xasan Cali Khayre.
Ninkii
Xasan Cali Khayre.
Horta bal waxay war bal horta inaad ii kaadid. Xasan Cali Khayre waa nin reer Muqdisho. Eeg, Xasan Cali Khayre waa nin reer Muqdisho, inaad reer Muqdisho jooga, inaad ii kaadid. Xasan Cali Khayre waa nin reer Muqdisho, Muqdisho laga doortay, Maraykan lagama keenin. Farmaajo horta ninkii Maraykan ka soo kaxeeyey ee Xamar keenay ee ra'iisul wasaaraha ka dhigay ee siyaasadda ku soo daray horta nin Hawiyaa buu ahaa. Waa kow. Shalay markii beesha caalamku Augustine Mahiga yidhi xilka waan ka qaadayaa, ciddii u dhimanaysay ee huteelada Xamar u jajabinaysay ee xildhibaanada guryaha ugu daadanaysay ee saddexda qof uga dhimatayna Mareexaan ma ahayn, Hawiye ahayn. Aamin. Magaalo Mareexaan oo intii Farmaajo looga bannaan baxay dad ku dhintay ma jiraan? Mareexaan Farmaajo difaacay oo iyo qoryo soo qaatay oo yidhi Augustine Mahiga xilka kama qaadi karta ma jiraan? Maya. Ciddii u dagaalamaysay horta aan jawaabe.
Hawiye maxaa meesha keenay?
Bal horta aan kaaga jawaab. Dee inaadan adigu waxba ka dhigin, inaadan adiga uusan waxba kugu noqon baan rabaa inaan kuu sheego. Macnaa adigu waxaad aaminsan tahay adigu wax kugu noqon, inuusan waxba kugu noqon baan rabaa inaan kuu sheego. Marka ciddii shalay u dagaalamaysay ee u durbaantumaysay ee u ordaysay horta Daaroodna ma ahayn, Mareexaanna ma ahayn, Hawiye ahaayeen. Ciddii magaca u yeeshay, karaamaysa ee soo saartay, Soomaali bartayna haaf 3da milyan ee Xamar ku nool bay ahaayeen. Waa qodob. Cidduu shalay kursiga ku soo baxay oo codka siisay oo la socoto garbaha u ahayd oo siyaasadda ugu dagaalamaysayna dee Mareexaan ma ahayna, niman Hawiyaa bay ahaayeen. Kii dadka reer Muqdisho xabadda ula dhacayay nin Hawiyaa buu ahaa. Labadii ka garab muuqday nina nin Habargidir ahaa, Qoorqoor buu ahaa, nina Cali Guudlaawe, nin Abgaal ahaa oon maalin ka tegin oo garbihiisa ka muuqday. Kii dadka u ridaynaya oo lahaa waa u dagaalamaynaayo Farmaajo waa asxaabi oo waa la ilaalinayaa ninkii lahaa nin Abgaala buu ahaa, Cumar Finish buu ahaa. Ma ahayn dee wiilal Mareexaana. Ciddii siyaasadda ku difaacaysay, ciddii xabadda ku difaacaysay, ciddii af ku difaacaysay, ciddii cod ku difaacaysay, intuba adiga ma ahayn. Taasi marka waxay ku tusaysaa inuusan qabiil
Tara wax ka dhigay dee waxa nooga jawaab su-aashaa ku weydiinay, waxba ha baalmarine. Anigoo dhulbaxaa tiriye waxba.
Yaad wax ka Dee horta bal inaad
Ka jawaab dee su-aasha inaad dee waxa
Alla yaqaano ummadda ku jira inaad irtay horta inaad ii kaadi.
Kolka ha isku ilaalinine su-aasha aniga adigana dhaxti lahawiya.
Alla yaqaano ummadda ku jira.
Wax ka dhigay.
Daarood.
Adigu su-aashii ka jawaab bal.
Horta aamina, horta waaban
Dee Cumar Finish anaa gudoomiyaha, anaa u magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir dee.
War umaadan magacaabin. Cumar Finish Xamar buu xoog ku haystay inaad umaadan
Cumar Finish yaa magacaabay? Soo aniga ma aha warqada anigu magacaabiso kuma soo bixin gobolka Banaadir.
Ma nin baa meesha xoog Ma nin baa meesha xoogga ku haysto tigidhkiisa taagaa magacaabay?
Sheekanaysaa macnaha? Anaa magacaabay Xasan Cali Khayre, anaa magacaabay.
Maya.
Bal adigu wax ma noqotay baan ku maamul ahayn.
Inaad Horta bal inaad ii ha Ha, waan kaaga jawaabaya, ha, waan kaaga jawaabaya inaad anaa kaaga jawaabaya.
Yaa Ilaahay.
Inaad haddaanan anigu wax ahayn, dastuurka Soomaaliyana wax lagama weydiiyeen, kursiga madasha qaranna ma fadhiyin. Adigu ma fadhidin, nin Daarood ataa, Mareexaan ataa, maxaad u fadhin wey? Marta kursiga madasha qaran fadhiisati ma fadhidaa maanta? Nin Mareexaan miyaa Xasan Sheekh dhinaciisa fadhiya? Maya, anigu Xasan Sheekh dhinaciisa fadhiya. Dastuurka Soomaaliya miyaa wax lagaa weydiiyey? Maya, waxba lagama weydiin. Labadeena marka cidda wax ah oo aniga adiga maaha. Adigu marka haddaad isku haysatid inaad wax noqotay, dee raggii wax kaa dhigay nimanka Hawiye ahaayeen shalay. Xiniye aad leedahay, raganimo aad leedahay, qabiiliyan awood aad leedahay, kursiga inaadan ku fuulin Hawiye wax kaa dhigay baan ku tusay. Maalinta ku yidhahdaan kursiga ka tagna, haddaad inaad Farmaajo kursiga ku hayso, adigu aad doorato, adiga lagu xuseynayay, dee maalinta Hawiye yidhahdaan kursi Maxamed soo bax, maxaad u difaaci weydo oo awooddaada iyo qabiilnimadaada uga u muuqan waayeen inaad kursiga ugu difaaci weydo? Ninkii shalay kursiga geliyey oo guriga geliyey baa yidhi maantana guriga ka soo bax. Marka taas waxay ku caddaynaysaa inaadan adigu marnaba aad madaxaaga oo soco ku noqon. Horta aamin. Haddii marka cidu yaay wax tahay laleeyahay, labadeenna maanta anaa waxay adaan waxba ahayn. Waayo waxaan ku idhi masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurka qaranka ayaa aniga gurigayga laygu keenay. Adiga maxaa laygu keenay waay? Anigu Kismaayaan hoos tagaabati. Marka maadaama adigu aad nin hoos tagto, anigu nin lama hoos tago. Ninka dastuurka loo keenay gurigiisa loogu keenay baa ninka kursiga Xasan Sheekh kursiga ku dhinacayaa fadhiyaana, ninka siyaasadda Soomaaliya maanta isaga holdaska Soomaaliya qaybta ka ee kursiga goynayaana. Inaadan aamin horta nin sacabtumaya ma ihiye, ninka halkaa fadhiyo cad baan oo qadiyadiisuna halkaa la fadhiyo, Soomaalinimada halkaa la fadhiyo, oo kaadhka daaroodisimka jeexjeexay oo wixiiba ku kaadiyey oo dastuurka Itoobiya bedelay oo kaadhka kreditka la oqon jiray Daaroodka la odhan jiray jeexjeexay oo Soomaalinimada soo iyo halkaa fadhiyo Daarood oo dhan maanta bannaanka u saaray baan. Daarood maanta Muqdisho imaan kara ma jiran oo ka qaylin karaa oo maalina ka hadli kara. Qof Daarood intuu Muqdisho maanta soo istaago, laamiga istaagi karo, hadli kara maarta, jubadhow qof odhan kara maarta. Xitaa kuwa xildhibaanada ay firimbiga yeedhin jiray maarta meel firimbi ka yeerinayaan ma yeedhin karaan, waayo aar baa meesha soo galay, libaax baa yimid meesha. Marka libaaxu yimaado waa ka muuqda. Anigu ninka halkaa Daarood oo dhan intaan ka caydhsaday kursiga fadhiya ee Xasan Sheekh dhinaciisa fadhiya ee taladii Soomaaliya jaangoynaya ee la madaxweyne maxaynu samaynaa, dastuurkan Itoobiya inaga bedel, madaxweyne inama anfice, bedel, 5ta sane madaxweyne ku dhufo, kursiga joog, ninkaa lebana oo Xasan kursiga ku difaacaya oo halkaa la fadhiya 5 sano Xasan joogaya. Waxbaan ku kordhin karaa, awood baan ku kordhin karaa, ciidan baan ku kordhin karaa, af baan ugu hiilin karaa, adin baan ugu hiilin karaa. Inaad marka waxaan rabnaa, nin baa waxaa laga sheegay aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameer la ka fiican. Haddii marka aad shalay ismoodayseen nimankiina Daaroodow inaad noqotaanna, kelmaddan baan odhanaya abwaan, taariikhda anaa hadda idiin caddaynaya, nin Daarooda oo kursiga fuulay oo aan Hawiya kursiga saarin wallahi nin sheegi karaa ma jiro. Taariikhda waa lahay wacadda taariikhda inaad hadda ku sheegi. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay, raggii kursiga ninka kala shaqaynayey, inqilaabka kala shaqaynayey ee la ordayey, Salaad Gabaydhu ahaa. Kornayladii iyo janamadii la shaqaynayay dhammaantood Hawiye ahay, niman Abgaal iyo Habargedi ahay oo inqilaabka kala shaqaynayay. Inta Daaroodba way ka soo jeedeen. Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistay, waa ka sheekaynayoo leh kursiga wuxuu yidhi idinkoo Maxamuud Saleebaan ciidan ahayn ma fadhin karto. Dhammaantood inta ma jeerteen Maxamuud Saleebaan kursiga ku difaacayay.
Garaad, hal su'aal ku weydiiyo adiga ku wada
Dabartay kaadina soo dhiga, idina soo dhiga.
Hal su'aal ku weydiiyo maanta, su'aal baan weydiinaysa annaga wadan.
Maya, aan kol waa waad weydiinaysa, waan ogolahay.
Ka jawaab bas.
Taa ha iga dhex gelin.
Maya, maya, su'aal dambe ma jirto.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Dee taariikh baan wadaaye.
Weydiinaysa aan ku weydiino.
In adeer
Waaya inaad Iika taariikh baan ka hadlaya, taariikhdaan dhameeyo, markaan dhameeyo weydii.
Wadahay dhaaf kooshin.
Inaad dhegeyso. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, raggii inqilaabka la riday ee dhinacyada ka taagnaa dhammaantood Hawiye ahaayeen. Horta aamin, nin Daarooda kuma jirin, nin Daarooda kuma jirin dhammaantood. Inta allaale xitaa ninkii waanu garanaa liiqliqata, xitaa waanu naqaanaa dan Hawiye abu. Inta inqilaabka kala shaqaysay ee garbihiisa taagnaa, kornayladii, jaramadii, hal nin oo Daarooda kuma jira, dhammaantood niman Hawiye bay ahayd. Booliska waxaa haystay Maxamed Abshir Habaan baa haystay. Wuu xidhay markuu booliiska markuu xukunka ka soo baxay, wuu xidhay, arraysti buu ka dhigtay, wuu reystay. Inqilaabku ka soo horjeeday Cabdullaahi Yuusuf waa ka soo horjeeday. Dhammaanba janamadii kornayladii raggii Daarood ugu waaweynaa way ka soo wada horjeedeen, waynu ogeyn. Waa qodob. Maxamed Siyaad Barre cidda kursigaa saartay Hawiye ahaay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariistay, ciddii kursigaa saartay, ciddii u tanaasushay, ciddii u codaysay, intuba Hawiye ahaayeen. Boosaaso iyo Garowe loogama codaynayn, Xamar baa loogu codaynay. Ciddii codka siinaysay, foodka ugu ridaysay, Hawiye ahaay. Se Hawiye Xamar inoogama badnayn, majority kuma ahayn. Hawiye Xamar kaga cod badnay, codka ciddii siinaysa Hawiye ahaay. Dimuquraadiyadda kii muujiyey ee tanaasulay ee yidhi dimuquraadiyad weeye doorashada ku soo dhowraya, nin Hawiye abu ahaa. Labada ra'iisul wasaare markay noqdeen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ninkii ra'iisul wasaaraha ka dhigay nin Hawiye abu ahaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu ra'iisul wasaaraha noqdeen, nin Hawiye abu ahaa ninka ka dhig. Waynu naqaanaa guryahaasi, gurigiisa diyaashan baa la odhan jiray, gurigiisa diyaashan baa la odhan jiray oo waynu naqaan. War may fahantay? May fahantay? Inaadan dhegaysto, eeg, waayo ikaad, ikaad, inaadan ikaad, waan soo noqday, waan soo noqday, waan soo noqday, mashquul baan galay. Ikaad inaadan, waan kuu taariiqaynaya caawa, waan kuu taariiqaynaya.
Maya, xaq
Xorriyad horta inaadan hay waal, inaadan taariikh baan ka hadlaya. Taariikhda qofka markuu hadlaya waa la sugaayay. Horta wax dhegayso, eeg, xorriyadda markii Talyaaniga markii daaqliyada ka qaadanay 1954-tii, Xamar baa la yimi. Cabdirashiid ninka la yidhahdo Aadan Cabdullahi Cismaan iyo ninka la yidhahdo ninkii la odhan jiray, ii sheeg, war ii sheeg ninkii Sacad, ii sheega magaciisa, ii sheega. Waa ninkii Sacad Cabdullaahi Ciise. Labadaasaa isku xigay 10kii sanee daakhiliyada. Miyaysan labadaas ina maamulay? Mayna maamulayeen mise inama maamulay? Wayna maamulayeen. Xorriyadda 60kii, 1960kii markii la qaatayna, Aadan Cabdullahi Cismaan baa madaxweyne noqday, soo maa? Maalintaa way caddahay oo waynagii gabadha gogasha u dhigan oo nidhi, naa miyaadan dee damiir kugu jirin, ninka la hadal. Oo inagu xilligaa ka baqaynay in ra'iisul wasaaraha ninka la yidhahdo layna ka siiyo, ninka la yidhahdo ninkii Cigaal, ninkii Isaaq, iyadoo ra'iisul wasaaraha la rabo in la siiyo, ayaynu galabtaa guriga soo wada fadhiisanay kulligeen. Gabadhii baynu guriga usoo wada fadhiisanay, aynu nidhi kala guriga ka tegi mayno, seedigay baanu caawa halkaa u fadhinaa oo martiuna. Oo intay gabadhii inoogu yeedhay tiri, waar seediyaashaabaa kuu jooga, kaale, oo aynu gurigiisa kula hadallo nidhi, seedi maanta kursigaa ra'iisul wasaarahana dhaafin. Maraggii markhaati bay Inagoo Cabdirashiid inagoo ka baqayn Cigaal in la siiyo. Markaasuu war nimanku maadaama seediyaashiina guriga yimaadeen, dee inaad carruurtii bay dhex yimaadeen, carruur abtiyaashood dhex joogaan, iyagoo qatan diri maaye, waar kursigaa waan idin siiyey. Kaana saasaynu ku guulaysano waynu ogeyn. Cabdulaahi Yuusuf baa kuu saaray, Ilaahay u naxariistay. Raggii u dagaalamayay ee waday ee Xamar geeyey ee Jawhar keenay ee u gacan haatiyey, isagoo Boosaaso iyo Gaalkacyo jooga yidhi soo guuro, Jawhar soo deg, niman Hawiyaa bay ahay. Kii soo kaxeeyey nidirka ku maray Xamar intuu shirkii Hawiye ka kacay yidhi Cabdulaahi Yuusuf haddaan keeni waayo Xamar xaniyahaan isgoynayaa, ninkii yidhina Cali Maxamed Geedi buu ahaa. Shir kale ofishaalu shirkaasi maalintaa ka dhacay Hiraab, nimanka la yidhahda shir iyo Habargidir iyo nimanka la Habargidir ayaa shirkaa maalintaa u wada fadhiyey. Isaga iyo Indha Caddahan iyo raggii maalintaa isku hanjabay bay ahaayeen. Sheekh Shariif iyo way fadhiyaan madasha, way fadhiyaan. Markaasuu intuu ka kacay wuxuu yidhi haddaan keeni waayo Cabdulaahi Yuusuf oo aan taangiga Etoobiya Cabdullaahi Yusuf Xamar idinku keeni waayo, labada xaniyood baan iska goynay, naab gaal Cismaan amiye. Maalintaasu dhaqaaqa Cabdullaahi Yuusuf ninkii Xamar keenayna kaasuu ahaa. Bal dhegeyso, in iyagu ay Cabdullaahi Yuusuf Xamar keenana waxa kuu caddaynaysa maalintii Nuur Cadda yidhi kursigan iyo maamulkan iyo qaabkaad wax wadda kuma qalantide, kursigan iskaga tag, xilkan iskaga deg. Habeen madow buu diyaarad ka raac. Miyaad aragtay Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistay, meel warqad A4 ku wareejinayo? Meel xil ku wareejiyey maaragta? Meel madaxtooye ku wareejiyey maaragta? Meel dowladnimo ku wareejiyey maaragta? Siduu u joogeen buu habeenkii saqdhexa diyaarad ka raacay. Subaxdina waxaa la arkay isagoo 10 islaamood garoonka Garowe ay safayeen u sacbinayaan oo Garowe ka degay. Madaxweyne dhammaan dalka Garowe ka degay oo yidhi anigu waan iscasilo, waan iska tegayba ayaa lagu war helaa. Xitaa kombiyuutarka yar wax lagu qoro muu wareejin. Inaad marka waxaan rabaa inaan idiin sheego bahashan munaafaqadda horta waynu isla barannay. Kuwo badan baa waxay odhanayaan war Kabtaruush muxuu nimankan Hawiye u leefleefaayo, Hawiye u leef. Dee adeer, waynu isla barannay Hawiye inaad marna tirahdaan kursiga nasaara, marna aad noo caydaan. Xilliga inaad kaadhka nagu xoqin jirteen waanu ka soo gudubnay. Waayo maanta waxaanu ogaanay markaan lagu cilmi baadhis badan sameeyey, waxaabaan ogaadayba qof walba oo Daarood ah oo madaxweyne noqda ama ra'iisul wasaare noqda, hadduusan alliance ama garab ka haysan Hawiye ka haysan, inuusan noqonba. Historyga dhan ba inaad ku qoranta, run baan kuu sheegaya. In marka aniguna aan maanta ka shaqeeyo oo aan hawsha idinla fahmay oo aan nimankii Hawiye alliance siyaasadeed la yeesho oo aanu halkaas isfahanay oo kaadhkii ilaahay qabiilka ahaa ee cadifadii aad dhex marsan jirtay aan bannaanka u tuura jeexjeexay. Horta inaad ka qaylisaan maaha, ila waynu is ogaanay inaad run baynu isku sheegaynaa. Kursiga anigu maanta anaa u socda, run baan idiin sheegaya, anaa maanta fadhiya, jaaniskana beerdarayn maayo, maadaama nimanka Hawiye idinku aad kala yar fogaateen oo kaadhka daaroodnimada aad xoqanaysaan. Anigu kaadhka daaroodnimada waan jeexjeexa kii Soomaali.
حديثا لخدمة
Oo berigi hore waxaan odhan jiray ma D5 Daarood waxa la yidhahdaan duuli jira. Beri dhaweydun baan daraasaad sameeyo, cilmi baadhis sameeyey. Cilmi baadhistii berigi dhaweyd baa waxaa iga soo baxay in laba kaadh aad wadataan. Kaadh daaroodism la yidhahda inaad xagga naga tustaan, annagana tustaan oo tirahdaan D5 baa la duulinaya. Nimankan Hawiyana kaadh kaloo Soomaaliya la yidhahda xagga inaad ka tustaan, annaguna aanu kii daaroodismka la orodno isla sii dayno oo aanu nimanka Hawiye annagu kaadh daarooda la ordeyno ula tagno raalle og ayaan soo ogaaday. Marka waxaan soo ogaaday siyaasadda Soomaaliya nimankan Daarood ee wax ku noqda ninaan alliance siyaasadeed Hawiye ka haysan oo Hawiye siyaasadda aysan garab ku siinayn oo aan saaxiibba ku lahayn oo alliance aan ku lahayn oo Daarooda oo kursiga fuulaa ma jiro. Waa qodob ana hadda run ku sheegay, nin Daarooda oo kursiga
Qolkii marka keligaa baa iska
Inaad dee maya, horta waxaan ka hadlaya waa history, waa true history, waa taariikh.
de War baan ku dhegeysanayna, macnaha haddii leedahay qol kale.
Inaa lillahi wa inaa
Camira dee annaga sawir hanala geline.
Abti.
Hadalka nasiib.
Abti, sawir maaha. Abti, sawir ma, abti, sawir maaha.
Maya, muhiim maaha inaad sawir nala gasho. Hadalka si aan jawaabo, jawaab xaq u leeyahay.
Inaad dhegeyso dee, eeg, war haddaynu bootaynayno niyo, eeg, haddaynu bootaynayno oo aynu booto meesha ka shubayno oo aynu, eeg, horta dhegeyso dee, haddaynu horta dhegeyso dee, horta may dhegeyso.
Qodobo baa ka hadashay, qodobadii in lagaaga jawaabo xaq baa loo leeyahay. Waa inaad siisaa hadalkii.
Horta hay waalin. Eeg, Inaadeer meeshan Daarood laguma difaacay, horta dhegeyso.
Diyaaraha saara qolkee.
Eeg, haddaad Daarood difaacayso, qolka Daarood.
Daarood ma aqaan, macnaha shakhsiyadda ka hadlaya, anu Daarood ma garanay.
Anuu Daarood ma difaaco. Eeg,
Jawaabta aan bixiyay si carruurtayda waxa
dee inaadeer wax eeg, waxaana waxba ku weydiin.
Daarood maxaa dusha ka saara anigu?
Dee horta dhegeyso, eeg, waxaan waxba kuu weydiinay oo aana nin Daarood anugu siyaasadda Xamar waxba uga weydiin baa jira. Qaacidaan aaminsanahan waxba uga weydiin baa jira. Adeer, haddaad siyaasadda Xamar inaad wax ka goysaan, waad joogi lahaydin kursiga. Nin walba asagoo cararaya, ma nin aan cararin oo kursiga carar kaga tegin baad leedihi? Nin aan cararin oo aan kursiga kabaha intuu tuuro aan ka cararin kursiga.
Ma dhamaystaa hadalkii?
Dee horta dhegeysa inaad wareedhe dhegeysa inaad wareedhe dhegeyso.
Waa ku salaamaya miyo, ku salaamaya.
Dee jaallow, inaad anigu reer Daarood ii sibleeyaa ma difaaca siyaasad iyo alliance baan duuliyaa.
Daaroodiisa maba garanaya. Daaroodku adaa duunka ku watee, hadalka ma ka jawaaba su'aalaha?
Waar Daarood baad inaad
Qofkaa jilicsan muxuu ahaa? Ina lillahi wa inna dhegeyso, yaana isaaflagadeynine.
Ma
One hour baa waxay ugu dul hadlaysaa hadalkii si
Waar ninka odayga inaad erdo kuwii horeba saas u degeen, iska deg, iska deg, kuwii horeba inaad saas u degeen meesha qayla iyo buuq inaad reer kuma difaacaan, siyaasad baa ku duuliyaa meesha.
Yaa ilaahay. Waa ku salaamaya miyo daa isku ilaali qolka, marka sawir aan la gelin annaga.
Ma iska deg inaad meelaha qolalka Daarood isimka lagu difaaca, anuu Daarood ma difaaca, siyaasaddan meesha ka gadaa. Sii daa abwan geesiya ninka, sii daaye, sii daaye, haa, sii daaye.
Bilgeesi adaa iga soo horeeyey saaxiib, gal balgal.
Waarmaha geesi waa shaqaynayaa, wareedha kabtaro.
Waay waay.
Abalukaad geesi ow aw aw.
Waar odayga sii, waar odayga sii, waar odayga sii.
Armay odayga 2 minid baa ka horeeya, odaygu waa joogaa, anuu shaqan gelayaa abi.
Ku soco, ku soco.
Horta kabtarow, waa ku salaabayaa. Dee waxa weeye ninka halkaa ka degay inaad munaafaqadii Faroolaa nimankaa munaafiqadeeyey oo isagoo isleeyaan Mareexaan kursigu ka soo baxo helin buu ninkaa Kablax meeshaa ku fursiya caawa dee inaad tirahdid maxaa saa u dhacay oo aad taariikhaha noocaas la geshid. Horta waa ku cambaareynaya intaa malabaani kasoo dherigta arrintaa cambaareyn baan dhakada kaaga tuuraya. Intaa markaan kaga gudbo, niyo horta dood halkan laga hayay baa inaad eer jirta. Doodda halkan laga hayay laga qaadanayana, warniyow maamulkan Waqooyi Bari mabda ahaan iyo ajanda ahaan wuxuu u taagan yahay danaha ummadda Soomaaliyeed. Cid walba oo filadaa timaada, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaadane, inaad waa wada shaqaynaya, mabaadi ay isku didaanna meesha ma taalo. Daaroodkuna inaadeer waa qabiilo, dadku waa waxay u dhasheenoo dee lama dhihi karo waxa weeye Daarood ma jira iyo Daarood waa kan. Dowladda federaalka hadda 2 sane is yaqaaneen madaxweyne Firdhiye, wixii ka horreeyay inaadeer ismay aqoon, waxbana kama dhexayn siyaasadda Soomaaliyeed buu la mid
Inaad kaar Daaroodiisi maxay igu dul xoqone? Anigu Daarood wax la yidhahda ma eeg, dhegeysada inaad dhegeyso.
Maya, ma xoqayo.
Kana masayaarta ku saaran inaad ninkan masayaarta ku saaran.
Eeg, inaad dhegeyso. Anigu Waar anigu
Malabaani.
Caawa marka nin sayaarta ku saarta yuu naxeejine.
waar anigu safiir baan, eeg, inaad anigu safiir baan ahay, inaad safiir baan ahay, qolkan waa qol safiir.
Ama kabtan u kaadi dee, Daarood ma shaambada ka wada dadka.
Safiir baan ahay. Inaad dhegeyso, inaad dhegeysada, inaad ninka meeshan Daarood, eeg, horta dhegeysatay, eeg, nin Daarooda kursiga anaa hadda ku sheegay, aniga Kabtan Ruusha ayaa nin walba oo Daarooda kursiga inaan kala dagaalamay iga go'anta, waayo anigu waxaan ogahay adigu ma ogid.
Waayo, aragtida-
Marka inaad ninka haddaad rabto qolalka aad, anigu qolkan kuma niikiyo, nin niikiya miyi. Qadiyadda Waqooyi Bari baan duuliyaa, siyaasi reer Waqooyi Bari oo safiira baan halkaa fadhiya, dowladda dhexe iyo isku xidha dowladda Waqooyi Bari u dhexeeya baan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay. Daarood iyo kaadh iyo niika wax la ma aqaan.
May garaad iga bax, ninka maahe dee shaambada naga daayo, waxa waa shaambada caawa dadka.
Qolalka laga niikiyaa. Dee maya, Firdhiya hebel, Firdhiya hebel ma aqoon, maxay keenay? Firdhiya waa madaxweynaha igadii.
Maya garaad, adigu wixii khaldan oo meesha yaalla oo tiraahdo waxaasaa khaldan, dee had jawaab baad ka yeelan
Maba kaala doodayaba, eeg, maba eeg, qof Daaroodiis wax la yidhahdo inaad kama doodaan biliis inaad hoos ka tag.
Su'aala
Daarood wax la yidhahdo inaad Daarood wax la yidhahdo haddaad ka doodayso hoos ka tag. Daarood kuma ninkeenaad.
Way garaad Okay, doodaa ku socday.
No, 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 meeshan inaad niiko no niiko.
Hore meesha
No niiko, sida ku sida inaad
Waa
Wax yar inaan dooda
haa ku soo haa kuma ninkeenaad haa.
War balaan idinka horeeye bal.
Wax yar.
Adniyo meeshii waxay noqotay Daqiiqada ka dhig, 30 daqiiqada ka dhig, daqiiqada ka dhig.
Maya. Ah, maya.
Hadda timaadeena balsuug.
Maya, labadiina isku xiga, xaaji waan siinaya dhama hani.
Xaaji Yuusuf, wax yar baan rabaa inaan dooda Inaan dooda soo celiyaan rabaa.
Waa ku siinaya xaaji inaad sida geesiyo.
Horta nimayow, ismaandhaaf wax la yihahdaa meesha ka jira. Ninkii jaalla ahaada meesha ka baxay wuxuu yidhi maamul wax laguma noqdo. In maamul wax lagu noqdo waxaad ku garanaysaa Waqooyi Bari maxay u imaan weyday kursiga ay maanta fadhido? Kursiga ay maanta fadhido iyo meesha dowladda laga jaangoynayo maxay horey ugu imaan weyday? Waxay ugu imaan weyday inaysan maamul ahayn.
Macnaheedu waa kaa waay ay maanta baawarka u yeelatay oo kursiga wax uga jaangoynaysa waa maamulnimada. Maamul waxbaa lagu noqdaa. Marka maamul waxbaa lagu noqdaa, siyaasadda ayaa wax looga jaangooyaa maamulka, siyaasaddaa lagu fadhiistaa. Okay, madaxweyne ma lagu noqdaa? Macnaheedu waxa weeye madaxweyne arrin siyaasiya ee ballaaran ee Soomaaliyeed ee shukaansi iyo xodxodasho iyo beeso iyo lacag nuuca doonta ku samee baad ku noqon kartaa. Maamul kaliya oo madaxweyne noqon karaa ma jiro. Laakiin xaggee laga dhex kalluumaystaa wey? Markaad maamul noqoto, Soomaali baad ka dhex kalluumaysanaysaa, ileen meeshii baad fadhidaa, dadkii baad ku dhex jirtaa, siyaasaddii baad jaangoynaysaa. Meesha intaas fadhiya, meesha fadhiyo, imisa saaxiibo u samaysanaya, imisaa buu siyaasaddiisa sii dirqinayaa, imisaa buu meel sii gaarayaa, wax badan buu sii gaaraya, imisaa buu dad tabcanaya, mid aan siyaasadda ku jirin iyo mid siyaasadda ku jira. How many people oo taageerayaala ayuu ku yeeshay baraha bulshada? Waa run, shalay lama aqoon, laakiin maanta imisaa buu ku leeyahay barahan bulshada ee maanta aan joogno? Firdhiya imisaa buu taageeraha ku leeyahay? Hadduusan maamulkaa noqon lahayn, miyuu heli lahaa? Maya, muusan hele. Aragtidiisa iyo maamulkiisa iyo waxqabadkiisa ayuu ku kasbaday ummadda tan. Haddana weliba waa sii socdaa, marka wuu sii riixanaya, ninana uma ogola, nin walba wuu iska durkinaya kii asaga wax la wada mooyaane. Qof kasta ee kursiga ku hardinaya oo uu kaga baqayo kursiga inuu ku caririyo, intuusan isagu cariirin ba isaga cariirinaya, iska cariirinaya. Waa sax, waa meesha hadda uu ka duulahayo Kabtan Rush, uu leeyahay nin kasta ee kursigaan ugu soo ciriiriya magacaa sheeganaya xaggaas iga riixaya, laakiin Soomaalida kale sidaan u dhex galo ayaan falankeeda qabanay. Waxyaalo badan baa marka laisku fahmi waayey bahasho iyadoo degan, inkastoo aan jeclaa raggii meesha ka yaacayo hore, ninkan hadda reediin iyo dhallinyarada iska maskiinka, inkastoo aan arkay habeenadan dhaweyd inuu dad badan la safnaa, laakiin haddana kuwo kaleeto hadalkaas caawi kabtan uu ku habboonaa baa jiray, hoostaasna dhoobnaayo hadda wax soo qorqorhayay. Marka siyaasaddu way degan tahay. Waxaa soo haray hadalkii hore oo ahaa maamulka qabiilka laga dhiga. Kabtanku waa diiday, aad buuna ugu matelay Soomaali hadalka uu ku hadlay. Maamul qabiil la yidhaahdaa ma jiro, tistoor qabiil maamul siinahayaana ma jiro. Maamulka waa dadka wada degan, ummaddaa wada degan baa maamulka wada samaysatay. Laakiin dad baa waxay u yaqaaniin maamulka ooy rabaan inay dambas mariyaan qabiil. Maalin walba kuwa la taagan maamul laba Daarooda, saddex Daarooda, laba Hawiya, saddex Hawiya, waxa la taagana waa dad gaara, maaha ummadoo dhan. Eeg, meeshii baa laga saarayaa maamul dhin oo dhisan oo Galmudug la yidhaahdo ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ah oo degan oo degmooyinkiisi iyo maamulkiisi wixiisi wata, waa maamul Hawiye lagaaga dhigay. Hawiye ma la yidhahdaa? Maya. Reer Galmudug ma yidhahdaan maamulka Hawiyaa leh? Maya, ma yidhahdaan. Reer Galmudug ma yidhahdaan, laakiin waa loo soo gudbiyaa, hadallada loo soo gudbiyaa maamulada Hawiye, maamulka Hawiye. Reer Waqooyi Bari ma yidhahdaan maamul Daarooda? Maya, ma yidhahdaan. Nabi qof reer Waqooyi Bari oo maamul Daarood ku doodaya oo Waqooyi Bari ka dhigaya maana arkin. Maamulka Waqooyi Bari bay yidhahdaan. Dhulbahantaba laguma soo qaadi karaba. Reer Waqooyi Bari way cayriyaan qofka Dhulbahanta. Dhulbahantay waxaa la soo gala, annaga Waqooyi Bari baa nahay, maamul baa nahay yidhahda. Waa siday tahay aqoonta iyo caqligu. Fiiri, laakiin dad baa waxay rabaan dadka inay kala soocaan, 24 hour kula dhex jira. Ayaga waxaa xun bay ka helaan, qabiilka iyo qabyaaladay ka helaan, waxaas ay dadka kula dhex meeraysanayaan oo isku dirka iyo belada bay ku helaan, si aan dalka kani iyo dadkani u walaaloobin oo isugu soo dhowaan. Marna ma samayn karaan in ummaddaani isu soo xogato, isu soo cugato, isku timaado oo ay waxaan sidii Maxamed Siyaad Barre u lahaa qabiilka ha la xabaalo, in la xabaalo maba yeeli karaanba. Laakiin meelo badan oo qabiilka laga xabaalayaa jira, aad looga diidan yahay oo dadku ay jecel yihiin wax isbahaysi la yidhaahdo, wax alliance la yidhaahdo, wax isku imaansho la iskugu hiiliyaan. Dad badan baa jira. Aniga marka yaa awood badnaanaya labadaa barnaamij ee socota? Waxaa awood badnaanaysa midda rabta midaynta dalka iyo isku soo dhoweynta bulshada.
Isku hiilinta, gardarradiidka, waxaan falanqaynta iyada awood badnaanaysa. Haddana maanta iyada awood badan. Marka madaxweyne markay noqotona magacaa Soomaali baa lagu noqon karaa iyo sida loo kala farsan yahay oo loo kala socdo. Caawa dhan wuxuu lahaa maxaad wax u noqon weyd? Dee nimankan magaca Dhulbahante markay ku hadlaayeen, ninkaasuna magaca Mareexaan ku hadlaayey, Dhulbahanta wax ma noqon yaa yidhi? Cali Khaliif soo ra'iisul wasaare ma ahayn? Ma idinka uudan tahay marka lagu leeyahay maxaa noqonaysa?
Waar waa markay kaadhka daaroodismka, kaadhka Daarood baan wadana xambaarsanayn markaas. Waa markay kaadhkan ugu qaldeeyeen.
Marka ma oran karo qof dhowna haddii qabiil loo xisaabtamo qabiilkani wax ma noqon lama oran karo. Ambassador iyo ku-xigeen ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare, jagooyinka ugu waaweyn dalkay soo maray iyagoo qabiil ah, markii qabiilnimo laga doodayo, dowladnimo markii laga doodayo. Laakiin maamul marka laga doodayo, saaxiib, maamul baa wax lagu noqonaya, kursigana maamul baa lagu tagay. Maxaa shaloo lagu sacabinay? Kursiga maamulkaa laga reebay, waxaana laga reebay. Shalay maxaa lagu sacabinay? Maanta u fadhiistana waxaa lagu leeyahay maamul wax laguma noqon karo. Waxyaalaha noocaas oo kaleeta waa waxaan ka garaadagoynay muddo badanna arkaynay. Iyaan dadkan la kala furfurin. Qolkaaga waa ogahay oo dad lagu kala furfuri maayo, iyagaa karbaash qaadanaya. Laakiin ummaddan Soomaaliyeed, ehelka, qaraabada, walaalaha, saaxiibada, innaga Waqooyi Bari 20 30 sannadood baan shafka u garaacayn, 30 sannadood baan soo garaacayn. Qabiilna ugumaanaan garaacayn oo qabyaalad ugumaanaan garaacayn. Kan qabyaaladda iyo qabiilka ku sheeganayaana 30-kaa sannadoodba inuu caburiyuu rabi. Adeer, wax qabiil yahay waddanka kama shaqayso, Soomaalinimada hana deeqdo. Aad baa u mahadsan tahay, kabtan.
Waaye geesi, waa aad baad mahadsantahay, Xaaji. Hani haniya inaad inankaasa maanta oo dhan fadhiya inaad inaan kaa hormariyo sharafay.
Waay nin horta kabtana horta
Waa bal shaashada war shaashada ii garaaco ilmaad reer ribosti.
Shaashada soo garaaca oo ribost ugu dhufta. Halkani waa fiiladii madaxtooyada waqooyi weye, maaha meel meeg lagu kala qaatana, maaha meel qabiilo iyo cid lagaga gafana maaha. Waa meel hadaf iyo siyaasad iyo mabda laga hadlo iyo matalaad. Waxa yidhaahdo dadkuna wuxuu sii habeen la yaqaan, wuxuu isku qaban lama oga. Nin uu Daarood iyo waxaas waday oo meel kasta marado, Daaroodnimada maalin kuma qadin oo hiil kuma helin oo waxba kuma helin. Waa un marba meel un mashaqo la dhigay un baaba godob laga galay, ma iska galaaba. Daaroodnimo dambe unan godoboobayaa waan Soomaali kaga dhex baxayaa ma jirto. Ninkii daaroodnimo wax ku heliyow ordoono. Soomaalinimaan ku dhammaaday ilaa iyo xilligii Daraawiish, ilaa Axmed Gurey, ilaa meel kasta Soomaalida dad ku dagaalamaya. Qabiil waxa ma taro. Jeexjeexa kaarhkaas meel fogna ku tuur. Waxaa la yidhaahdo waxaad yeelaysaa niyahow, dagaalku waa 12 reer waqooyi
Koolka iska Xaaji, koolka iska kool baa kugu soo dhacaya.
Haa, dagaalku waa 12. Waxaa lii aan istila wacan 12-ka kale waa xarig leexsan, waa munaafaqad, waa isku dir, waa kaar Daarood lasoo xoqdo, waa foostooyin lasoo riixo. Tii walba intaad qabataan la dib iyaga ugu laada cidii waxaas idinla timaada. Maaha maamulka Waqooyi Bari qabiil maaha, Dhulbaanta maaha, jifi maaha, waa Soomaali oo dhan. Waa meel ummadda Soomaaliyeed dhex u ah, waa meel lagu wada nool yahay, waa meel degenaansho ka jiro, waa meel amniga kala dambeyn ka jirto. Dhiyow markaa siyaasadduna ma aha reer hebel ma ahee, siyaasaddu waxaa weeye waa aragti iyo dadka in la kasbado iyo inaad dadka wax ka gado iyo dadka inaad si wacan ula noolaato oo aad macnaha weji fiican wax ku raadsata wey. Siyaasadda wax lagu noqdaa ee kursi lagu raadsadaaye, tolaayo reer hebel laguma raadsado. Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay, anigu nin odayaanahay, xogaal baanahay, wax badan baan ogahay. Qodh iyo qabiilo iyo qoys iyo isin iyo suldaan iyo boqor iyo siyaasi shir Daarood oo aan u ballansannahay oo xilli cayiman iyo goor cayiman dhacaya ma jiro. Been weeye, anaa liin ku tuujiyey. Waxna nagama maqna, waxna naguma maqna. Nin walba taada ku cayuuq iyo calankaaga iyo calaamada Soomaalina sidii aad si wacan ugula noolaan lahayd, qofkii hogaamin karaa Ugu dooran lahayd kii wax wanaajinaya oo la shaqayn lahayd, falowgeeda gal. Saad u noolaan lahayd adeer, nimankan shirkan daaroodii waxaan xoqayow, saad u noolaan lahaydeen nin walowba ee adna wax lagu yeelin, adna wadna falowgeeda gal. Maxay tahay daaroodnimada la sheegaya? Adiga Galdogob 2 saac bay ii jirtaado. Markii dagaalku nagu socday madaafiicdu waxayna lahaayeen orda harti baa lanadhi, annagu daarood ma naqaane. Maxay tahay daaroodnimada marka maanta la xoqayaa?
Waa interesting, interesting. Dana siyaasa, danaha siyaasadda iyo qabiilkaas kaga qaldan dadki waxaysan fahmayn oo lagu qaldayo Marka danaha siyaasadda
waxbaa khaldan haa. Daaroodku noo sheegaya 2 saac buu noo jiraa niyow. Kuwii labadaas marka xabadda nagu socotay, cidna noo xigay, oodna noo xigay. Nin annagu markaa daarood ma naqaan. Dadkan dowlad buu noqday, maamulada dariska nabadgelyanu kula noolaanaa, islaamnimaanu kula noolaanaa, ehelnimaanu kula noolaanaa. Wax shir aanu u madlanahay isin iyo siyaasi iyo wiil yar iyo boqor iyo garaad iyo suldaan ma jirto, waa been. Haddii daaroodnimada wax qabanayso, horaa liin loogu soo tuujiyey, horaa dadka loogu soo dhibaateeyey, horaa soomaalinimo loogu dumiyey, horaa dadka loogu gafay. Maanta ku gafi maynee. Soomaaliya oohow, isu kaalaya qofkii danta in aynu ka aragno.
Meel xaaji, meel yar baan rabaa inaan kaa tuso. Raallin ahow. Sowdaarood ahaan waxaynu maanta ku raadinayno sow kursi iyo madaxtinimo maaha? Oo ay leeyihin aynu ku raadino, oo ay la dadkan qaylinaya waxay leeyihin aynu ku raadino, sow kursi iyo madaxtinimo maaha? Soo maaha?
Saas haa.
Okay, kursi iyo madaxtinimo daarood oo inagu aynan daaroodnimo kula dagaalamin oo ka tuurin miyaa jira oo aynan ka soo horjeesan?
Mada.
Way baynu u raadinaynaa marka maanta. Ila maalintan kursiga fadhiisanaba Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa soo maray, weynu dilay. Maxamed Siyaad Barraa soo maray. Soomaali oo dhan oo wadata ayaynu xabad ku bilowna, ayadoo Soomaali inala yaabanto le, war xabadda joojiya, war maxaad la dagaalamaysaa, war maxaa idinka maqan, baa xabad lala dhacay. Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa lagu dilay, Maxamed Siyaad Barraa laga tuuray. Farmaajo oo Soomaali oo dhan la shaqaynayso oo garbaha ka taagan tahay baa laga soo horjeesto. Halkaa intii loo baxay daaroodnimo looga soo horjeesto oo lugaha lagu dhegay oo kursiga laga tuuro oo lagu dheganaa.
Xamsa.
Way baynu maanta
Xamsa hadda madaraq waa dib ordaya, madaraq waa dib ordaya.
Xamsa Ma fahad, ma fahad. Way baynu marka u raadinayna, way baynu marka maanta magac daarood kursi ugu raadinayna oo u ordayna. Ma isweydiis?
Eeg, gargaar beena gacal been.
Dad baa dan leh, Eeg, dad baa dan leh, eeg, eeg, ujeedka faham,
Nin baa wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi Cali Cilmi Afeer, kelmadaas kugu daray. Cali Cilmi Afeer wuxuu yidhi: "Gargaar beena gacal baynu nahay, gowrac daba joog, gujo laysu qarinay iyo guruc maridaysan. Niman yahow, gabraartii xeeshi aad wadayn maxaa garanay xeeshi?" War filinka kan de waynu fahmaynaa, horeynu soo akhrinay, 300 sano soo akhriyanay, liin baanu ku tuujinay. Adeer, daaroodnimada intaad saliid marisaan liqa, haddaad liqi kari weydana dubba isku garaaca. Adeer, maxaa yaal bedel?
Waay, landheer, landheer, waay, hani soo dhaweynaade. Waa shaashadda igaraac, isoo follow gareeya landheer sii daa hani.
War horta waan dhawaayeen kabtan, odaya asxaabtana waa idin salaamayaa. Horta niyow, de dadka lama marin habaabiye, moogtaa. Qabiil waxaa laga hadlaa marka dowlad la dhisayo, dadka meesha wada degan wax loo qaybinaya, laakiin nidaam markuu meesha ka jiro dhisan iyo dowlad markay jirto, qabiildii horta laguma eego, waayo dadku dad fara badan baa meesha wada degan. Marka ma jiro nidaam ku dhisan horta qabiil. Horta sidaa horta ma garanaysaa, waxbaa daarooda iyo de daarood waa nahay, de waa isir, qof walba haabi waayahay. Laakiin marka siyaasad laga hadlayo, bal hadda siyaasiyiintan iminka kursiga iminka u socota eeg. Farmaajo nimanaan la qabiilahayn oo layahay Digil Mirif bu wuxuu ka haystaa xulufada ugu badan. Waxaynu ognahay ninkan la yidhaahdo maxay tahay Deney, wuxuu ka dhex arkay danihiisa siyaasadeed ee maxay tahay niman Isaaqa oo weliba maxay tahay deegaan weliba aynu isku hayna inagu, oo weliba isaga naftarkiisa khariiradiisii ku darsaday maalintii dhaweydtee ee magaranaysa nimankii koofiyada yartii imanayeen, danihiisa siyaasadeed buu ka dhex arkay. Waxaad eegtaa maxay tahay odayaashan kale iyaguna Hawiyaha kuwa Dani iyo xaafado waxbay ka dhex arkaysa. Marka yaar siyaasi la haysta iyo siyaasi qabiilkooda ku koobani ma jiro horta. Inaguna sidaas la eg tan maamulka marka laga hadlayo, maamul inaa waa bayska laga haada weeye. Qofku waa saldhigga rasmiga ee uu leeyahay ee dee lagaala tashanay dad iyo deegaan dhan baad xukuntaa. Hortaas waa taa oo dee maamul wax ma taro ma sheega, laakiin waxaa weeye dadka shaqsiyankuna way kala tayo wanaagsan yihiinoo maanta Danayba waxaa macnaha u samaynaya dadka uu xukumo, laakiin hadduu shaqsiyan ahaan lahaa Dee Farmaajo iyo maxay isaga isku maqaam ahaan lahaayo, Farmaajo kulle waa ka yara siyaasad wacnaan lahaayo, maanta waxba isagu muu noqdeen, laakiin waa laga yara siyaasad wacan yahay, intaasunbuu ku yar dhaamaa Farmaajo. Laakiin nidaam wax ciyaar ciyaara maaha inaadeen iyo systemku. Marka inaguna de wixii aynu la xulufanahay iyo wixii danaheena aynu iska dhex ragnay iyo wixii aynu isku xulufanahay unbaan raacanaa. Laakiin kursi waxaa lagu tagaa cod Soomaaliyeed baa lagu tagaa, qofna beyskiisa iyo ardaagiisa meel kuma tago. Horta taasaa horta xaqiiqa. Waxyaabihii hore ee Daarood baa hible iyo waxbaa halka kala mar sidan iyo dee Daarood naar waan nahaa ana nisbadiisa ma diido, laakiin siyaasad iyo kursi kuma tagto, qabiil cidi kursi kuma tagto, qabiil reer hebel cidi kursi kuma tagto. Kan joogaan ku joogin. Shalay dadkii ugu badnaa dooranaya waxay ahaayeen Daarood bay ahaayeen, oo Deni baa soo saariyey, Maxamed Madow baa soo saariyey, oo ninkii lala dagaalamayay wuxuu ahaa nin Daarood. Siyaasadiisa iyo danahooda ka dhex arki waayey, danahoodayna kursiga u saaranayey. Marka maanta markii Xasan ka siyaasad badnaaday oo ku xudxudasho iyo haddii ay badan kale ka galaangal Soomaaliyeed batay, dee maaha in reer lagu cararo. Daaroodka inta xalaasha iyo inta wanaagsan, inta dowladda la shaqaynaysa, madaxweynahana la shaqaynaysa. Shalay Farmaajo markuu xilka hayuu fadhiyey, ma Daarood baa la shaqaynayey? Daarood soo kii mucaarad ku ahaa, intii ugu badnaydee la shaqaynayay waxay ahaayeen Hawiyey u badnaayeen. Dee haddaynaan indhaha iska tirayn. Marka anigu waxaan leeyahay waa sabab innaga dadka waqtigeena ku geliyo, qabiil laynoo ku xoqdo. Meesha inaar ma taallo, reerna cidi kursi kuma tagto, isaga naftirkiisa kuma tegayo. Wuu ogyahay cidduu siyaasadda la leeyahay. Isaaq buu ka dhex arkay, Digil iyo Midhifta ugu faraha badan buu Farmaajo ka haystaa, kalsooni wada socdaa. Marka sabab innaga qabiil noogu xoqdo meesha maba taalo, oo kuwaynu islaynay buuba siyaasadiisa ka dhex arka. Marka dadka iska masaakiinta ee la marin habaabinayo Daaradu waana Daaro.